Meeshaana idin fadhiyaa. Yaa ayaantan waa ka caajisay, waa iska dhaafay buno. Facebook waxaa laga sheegaya, walaalayaalow, wax la sheegayo ma jirto. Waa la kala baahay, waa la kala baahay Jamaalow, waa la kala baahay Jamaal Axmed, waa la kala baahay walaalo. Maxaanu sheegnaa? Xasan baa halkan ka booday, Xasan baa cagaf sito, Xasan baa xaggaas kasoo booday, Xasan baa reer burburshay, Xasan baa inta ka baxay, Xasan baa inta ka halahaas le ma laga sheekeyn karaa? 24 hours waa laga caajisaa, moogtiin. Marka annaga reer Mareykan haddaan nahayna, dee nin xunoo xag jir ahaayo muslinka nabcanaayaa dhafoorka laga qaaciyey oo lagu faataxaystay oo muslinka nabcanaa oo xag jir ahaay. Annaga waxaa waa reer Mareykan haddaan nahay, cabsi cabsiya isku bedelay, ma fahamteen? Ayaantan waxaa waa sheekadeena Bariga Dhexe marowsaa. Mar waxaan ku dhahay madaxweynaha naftarkiisa dhegta laga mariyo, mar saaxiibkiisa la toogto. Sheekadaas anaga maraynaa reer Mareykan haddaan nahay. Asxaabta Mareykanka cabsi cabsi sida loo malaynayo, laakiin maba noqonba, Ilaahay amarkiisii ah. Live-ka marmaraa iska soo gelaynaa. Aroos ah, aroos ma gelina, iga tag. Ibraahim ayaa igu dar. Aroos inteen ka galay? Aroos waa soo dhaafee. Axmedow, intee dumaashi kaaga noqda walaalo? Thank you very much, Axmed, waa mahadsan tahay, laakiin dumaashi meesha kaaga noqda inaa ii sheegtaa rabaa. Maxaa iiga kiin dambeeyey idinka? Maxaa waroo haysaan horta? Maxaa waroo haysaan? Aniga live-ka ayaantan waa iska daayey. Asxaabta meesha ku jirto, maxaa war oo haysan? Maxaa iiga kiin dambeeyey? Maxaa news Soomaaliya? Horta waxaa la yiri e visa wax la dhahaa, e visa wax la dhahaa kasoo kordhaa la dhahay, ma fahamte? Nimaan wadaninaa la dhahay viso dalku gal, nin aan wadanin wala Xasan Sheekh. Dad badanaad horta marmarka qaar waxaan israadaa Soomaaliya Xasan Sheekhaa ku fiican. Soomaaliya niyo nimankii Hargeysa fadhiyey Islaam khaalis oo horta ninkii kasoo saaray. Waxaa lagu leeyahay ninkii la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe ah wuxuu aadaa la dhahay Jarmalka, bogtiin. Aasaa waxaa la dhahay markuu soo noqonayo waxaa la dhahay e visa wax la dhaho dalku gal Soomaaliya, ilaan maadaama basaboor ajnabi aa wadato waa inaa goosataa lagu dhaha, hadii kale diyaaradda ma soo fuuleysid. Jamaalow, calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War soo dhowniyo, waa la kala baahay ayaantan. Waxaa waaye waan ka mashquulay, ma soo gelin ayaantan Facebooka, waa iska daayay, waan ka nastay. Wax laga sheekeey malaane, waxaa la sheegaa walaalow. Ex dumaashi, we love you. Okay, ex dumaashi. Sheeko dheer waaye. Nin iqabi jira maa ilma adeer la tahay? Ex dumaashiyay dheheen. Haye, iiwad sheekada. Haye, ex dumaashida noo wad. Haye, waayahee. Soomaaliya waxaa kasoo cusboonaatay aan arkaya newska, waxaan uga jeeday anigoo kale hadda magaalada Muqdishoan ku dhashay, basaboor ajnabiyaan wataa. Haddaan damco inaan tago Soomaaliya, waa wadankayga yaa aan ku dhashay, aan kasoo jeedo waay, fiise $60aan goosanaa, jeebka Xasan Sheeqeena ku dhacee yaa. Laakiin wallaahi bilaahi talaahi, ani waxaa isleeyahay, mataqaanaa, Soomaalidu way isku soo dhawaanaysaaba. Fikirkaas fikir qaldan ma aha. Lacagtaas hadday jeeb qaldan galaynin, jeeb qaldanay laakiin galay Xasan Sheikh iyo tuugadiisa le jeebka ku shubanayso, ma ogtahay? Laakiin fikirkaas fikir fiican waayo oo la rabay mar hore inuu hirgalo, in dalku gal Soomaaliya loo sameeyo oo fiiso loo sameeyo oo dakhliga meeshaas kasoo golana dadka dalka, jidka iyo dadka iyo danaha dalka lagu qabto, way fiicnaan lahayd. Laakiin jeeb kaley ku dhacaysaa, ma garateen? Yaa dadka Soomaaliyeedna way isku soo dhowaan lahaayeen, ma garatay? Sida Hargeyso kale maanta dadka Hargeyso u socdoo kale hadda waxaa laleeyahay e visa keensada, haddii kalena uma socotaan. Dalku gal Soomaaliya waa inaad la imaataan baasboor ajnabi haddaa wadataan. Laakiin Soomaalidan ogahay khiyaamadeedee, lugay ku galee lug.
Bay igu soo dhacdayba sheekadaas. Ani waxaa iri, Maraykan haddaan rabo inaan aado, inta Nairobi tago oon baasaboor Soomaaliya goosto oon fiisa saarto, aan galaano fiisa la-aan, laakiin qarashaa igalaya ma ahano. Hee, saas naftirkeeda dabaalnimo ma aho. Baasaboorka naftirkiisa lacagaa lagu goosanaa maano. Wadankaa ku dhalatay adiga, maxay ahayd, toolay kasoo jeeday oo nationalitygaagii Soomaali aad tahay, aad fiisa ku gale. Esh macquul yaa akhay, waxaas war maahane, war kale noo keena idinkii akhay. Wallahi Xasan dhakuu keena hadda dhako. Xasan balaaya ku degtay, meel kasta lacagtii ka gashay odayga Xasan, meel kasta lacagtii ka gashay. Yaa hadhow isoo qabo oraa, shaqaan leeyahay, ma ogtahay inaan shaqo aadaa rabaa. Wax yar kabacdi shaqa aadaa. Waxaan isdhahay dadka iska salaam, waa ka dahday yaa. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa yar kabacdi, 40 daqiiqa basaan ku jiraa, waa kasii goyna lifeka, kuma sii jiraay. Marka waxaan idin leeyahay e visa dadkii Mareykanka joogay iyo dadkii Yurubta joogay, e visa $60 la goosanaa, ha idinku taagnaato. Faysal Cali Waraabe waxaa la dhahaa Jarmalku ku xayiran yahay. Waxaa la dhahaa, saaxiibo, e visa lagaa rabaa oo Soomaaliya aad ka dalbato, ha kugu taagnaato. Haddii kale meeshaadaad fadhehe maagaa iska fadhinaysa. Aniga anigoo dowlada 30 sano dowlad ayaan aniga maxay ahayd toolaya goosanaya fiiso baa laga sheegaya inuu meeshaas fadhiyo. Faysal Cali Waraabe horta jiqay ku tahay reer Hargeysa, jiq bay ku noqotay. Wallaahi bilaahi talaa, arrintaas hadduu ku guuleysto odayga xunoo lugaha qaroofsan oo Xasan Shiiqa, haba iska fadhiyaan leeyahaybo. Nimankaas horta meeluu saaray, walle iyo bille iyo talle. Ree waqooyigii baa loo yaabaa, qeybtaas Hargeysa fadhido waa loo yaabaa. Waqooyigii baaba hadda kala baxay oo laba dowladood noqday. Yaa 30 sano aan dowlad ahaa kaa yeeli maayo inaad fiisa dalku galo gooso itiraado Hargeysa markaan usoo socdo. Suurtagal ma tahay? Faysal Cali Waraabe jiq ay ku noqotay, jiq. Arrintaas markaa maqlay waaba iska qoslay. Ani waxaa iri, odayga Xasan ha sii fadhiya dalka yaaqay, hadduuba sheekadan noo keeno waaba arrin fiicane, arrin fiican waayaba arrintaane. Yaa waaba la isku soo, hadduu ku guuleysto, hadduu Xasan Sheekh ku guuleysto fiisada in Soomaaliya oo dhan qofkii usoo socda oo baasaboor ajnabiga wato inuu e visa qaato uu goosto, waa laisku soo dhawaanaya. Soomaaliya waa israacday calaa kulli xaal, beenbeentii waa soo dhammaatay. Soomaaliya Soomaaliya ay noqonaysaa hadduu Ilaahay ku idmaayo, ma garateen? Marka waxaa is leedahayba odayga xoogaa dhakuu keenay, inkastuu lacag ku rabo, inkastuu lacag ku rabo odayga oo beese ay ka dhunta. Aryaa beese arkay, aryaa beese arkay, aryaa Xasan Sheekh iyo beeso, beese iyo Xasan Sheekh yaa kala reebi karo? Beese iyo Xasan Sheekh yaa beese sheeg, hee beese sheeg, aryaa beese sheeg, aryaa e viisaha dhaka fiican waayaa, aryaa e visa dalku galaan sameeyhayna, mahaas beese fiicanaa naga soo gelayso. Ilaahay ogyahay, mahaas beese fiicanaa naga soo gelayso. Yaa dhakuu keeno walaa odayga dhaka fiicanuu keeno oo beeso ku daldasho. Alla odaygana walaa Xasan Sheekh iyo lacag yaa u cunaayo, 60 jir waaye yaa. Marka hadda aniga waxaan isleeyahay waa dhaka fiican buuba keenay, dhakaduu lacagtu ku aruursan lahaa hadduu keenay. Ha iska daayo dadkan cagafka masaakiintan cagafka uu saas u gelinayo, ha iska daayo dadka qurba joogta ah lacagta ha ka aruursado. Ha hadda dhaka fiicanuu la imaaday xaqiiqdii. Dadka masaakiinta iska daa oo cagafka aad marinaysid. Ha hadda dhaka fiicanaad la imaatay Xasan Shiiqow, beesa tii ahayd waa ka dhargeeyaan ku dhahay. Dadka waxaan ku iri qurba joogta ah min $60 ku dhufa, meeqa malyanay noqonaya inta intaasoo qofaa tegaysa wadankee? Qof kasta oo baasaboor ajnabi, hataa Kenyatta haddaa wadato, baasaboor Kenyatta haddaa wadato, baasaboor Itoobiyaan haddaa wadatid, maxay ahayd tole baasaboorada dee adduunyada kale, xataa Sacuudiyaan haddaad haysato, maxay taa Qaadar haddaad haysato, baasaboor Qadar, Turkish haddaad haysato, war waxaan ku dhahay ayu baasaboor aad haysato, Soomaaliya cagta haddaad saaraysa beesaad bixee. See alla kaga galay dadka masaakiinta ah marka cagafka lagu xeeqaya la iska daayo. Hadda dhaka fiican aad la timid oo beeso lagu cunaaye hadduu Ilaahay ku idmaayo. Marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay sheekadan sheeko fiican waayaa kuusoo alif. Wallaahi bilaahi waa sheekadii aad beesada ku aruursan lahayd waa, ma garateen? Marka heerkaas waxaasaa maqlaayay, sheekadaasaa maqlaayay, ma fahamteen?
E visa in dalka lagu galayo Soomaaliya la dhahayo, hataa anaa u dhashay oo maanta magaalada Muqdisho ku dhashay, haddaan halkan ka tago $60 oo fiisa ah aa layga qaadayaa. Fiisadana waxaa la dhahay waxaa laga buuxsanayaa online-ka, sida Kenya oo kale. Kenya hadda kahor maraa aadayay, anoo gurigeygan dhex fadhiya, tigidka intaana jaranin aan fiisada jartay. Intaada tigidka jaran before aa fiisada apply garaysanaysaa. Markaa apply garaysatid, Kenya markaa u socda, ani saasaa sameeyey. Fiisadan first apply gareeyey, fiisadaydii markay iisoo dhacday oon fiisada gacanta ku dhigay, kabacdiyaan tigid jartay. Haddii kale fiisada lagu diidi karaa tigidka adood jarata, ma ogtahay? Marka hore waa inaa fiisada apply garaysaa, online kale ka apply gar, gurigaaga adoo iska dhex fiirsisa online ka apply garayna, kaarkaa u gelinaysaa, bas lacagtooday la baxayaan. Kuwa Kenya fadhiya saasay sameeyaan, maogtiin? Lacagtooda $60 ayna qaataan. Kenya $60 ay qaadataa, maogta? Fiisada ay qaataan. Soo marka mac salaamo, laba mar miyaa mise saddex maraan tagay Kenya. Marna waa la iigu dhuftay, 2020gii waa la ii saaray Kenya. Kenya markaan tagayaa la iga qaaday ee $50. Laakiin markii kale oo aan baxayo aan Africa u socday, waa apply garaystay, waa apply garay, online kaan galay, waa apply gareeyay, and then sidii aan ku dhoofay anoo fiisadaydii haysto. So Soomaaliyana sheekadaas hadda la imaatay. Marka waxaan leeyahay dhakadaas waa dhakadii lacagta lagu guran lahaa, waana dhaka fiican say ila taha. Ani kuley waa fiicantaa beela waayaba. Dadka masaakiinta lee cagafka ha ka dhaafo odayga Xasan Sheikha. Maxaa dhahday, Jamaalow? Maxaa tiri? Master Buldaanana, Master Buldaanana, laakiin dhakuu keenay hadda, right? Dhaka balaayo uu hadda la imaaday. Ka sheekey, ka sheekey dhakadu hadda la imaaday. Hadduu dadka masaakiinta faraha ka qaadayo, dhakadan waa iska gurta, ha iska gurtaan dhihi lahaa. Dadkan qurba joogta lacag way haystaan, $60 agtooda waxba kama koob shaahay ku cabaanay ku dalbadaanay. Dadka masaakiinta oo cagafka la kor marinayo leh halaga daayo. Dadkaanayta oo dibadaha ka tegayaan beesada ha laga aruuriyo. Ana saasaa dhihi lahaa, masaakiinta Ilaahay faraha ka qaado. Garata odagaana oday meel u socda uma eko, saa ila taa aniga. Doorasho warkeed waa isku dhammaaday, wixii dhan shib afkaa juuqda gabay, wax ka hadlaayaba maba arkinba. Afartii xabo oo toole mucaaradka isku sheegaysana waa tii kala jabtay. Walaalayaal, ayaantan waa isku qaboobeen, wax laga hadlaayo male, shib afkaa juuqda gabay. Yaa marka saacadan iyo hadiiba baarlamaan aan xildhibaan lasoo dooran oo maxay ahayd toole wax dhaqdhaqaaq oo jiro aysan jirin, waxaad filataa Xasan Sheekh 2 sano hadda kabacdi inuu ku darsado. 2 sano hadduusa ka badsana waa ku darsanaa. Soo fiiriya la idinka xaqiiqdii, because saacadan wax la dooranayo maleh, xildhibaan lama soo dooran. Qof iyo codkii waa tii lalahaa waa laga tanasulay. Dadkaa xildhibaanka soo dooranayo waa tii lalahaa Octoobar maa horta lalahaa xildhibaanaa la dooranaa. Oday Xasan markuu ugu yaryahay 2 sano ku darsanaa. Warkaas hadda meel ku qorta xaqiiqdii. Maxaa yeelay hadda kabacdi haddii la dhaho baarlamaankaa la dooranaa, shimee laga gaaraya? Hal sano, 2 sano kabacdi ee noqonaya, soo maa? Marka indhaha ka dayaynaa, dhagahana waa ka dhageysaynaa koley maxay meesha ka socdo, ma garateen? Wax la sheegaya malaha. Marka waxaa waaye afkaa juuqdo gabay, saas daraadeed baan hawada uga maqnaana. Wax la sheegaya malahan. Macaarad fiican oo qeyr qaba ma jiro. Afartoo xabaa isku soo harta oo ilmo adeer ah. Macaaradkii wuu kala jabay, qeyb Xasanay raacday, waa ogtihiin. Cabdirashiid Al Sharmaaka waa baxayay. Iisoo sheeg, Cabdirashiid sooma ahayn kii Cumar Cabdirashiid muu ahaa? Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waa bax. Ninkaa maba karaba, aabiis awowiis lan soo qabsada iyo aabiis maaqaa waxay tahay. Yaa joogaba? Mucaarad maa jiro. Waaga maa ogeyday Farmaajo uu joogay, saacadanoo kale qaylada ka yeeraysa caraa lagu gadinayay, maxay ahayd doolay jidadka, waa ogeydeen. Male wixii hadda mucaarad ma jiro. Wax mucaarada Sheekh Shariif iyo waxaa isku saaray Xasan Cali Khayre iyo Rooble, Rooble Baahane, yaa kale iyo Luga Dheere, afartaa besa soo hartay, ma garateen? Shariif Sakiin iyo hebelow hebelow iyo afartaasna waa baxeen. Maxaa meesha yaala marka? Waa u sallaxan tahay marka oday Xasan inuu sii fadhiyo, ma fahamteen?
Marka waxaan leenahay indhaha ka fiirinaynaa, dhagahana waa ka dhageysanaynaa waxa ka socda Soomaaliya. Kolley uma malaynaa odagaas si sahla inuu ku baxayo say la tahay. Soo marka waxaa idin leeyahay kheyr badan idin rajeyna, waa idinkasii tagaa. Aan shaqaan u rabaa inaan aado, shaqaan rabaa inaan galo, inaan salaamaan usoo galay. Dhammaantiin waa salaamantiin meel walba oo kala joogtaan. Hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan, hadday casar ku tahay casar wanaagsan. Annagoo kolley waxay noo tahay galabna ma ahan, koley habeen habeenay noogu sii dhowdahay, waa 6dii iyo 25 daqiiqo ay noo tahay. Reer Mareykan saacadda Minnesota waa lixdii, waxaa waaye 12kii iyo 25. Nusu saac ka bacdi shaqaan leeyahay oon u socdaa, soo inaan dadka salaamaan usoo galay. Dhammaantiina waa salaamantiin. Asxaabtana waxaa idin leeyahay hore noo sii kaxeeya. Wax fiicanoo laga hadla hadday jiraanna waa soo gelaynaa, haddii kalena saan hadday tahay sheekada markay isku dhanaanaato oo ma aragta ee garoor iyo ciir isku noqotaan soo geli doonaa hadduu Ilaah idmaayo. Siyaasadda bal horta bal ha isbedesho. Haddeer wax laga hadla malaan, macaarad ma jiro quman oo kheyr qabo. Wax laga hadlaayo oo naf leh oo maanteeta loo soo galo ma jiraanaan ku dhahay.